Baaraka Allah fiikum. Diinta qofka markii loogu waco, waxaa rabaa si fiican in loogu waco. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diri jiray niman maaragtay danjiriyaal ah yuu u diri jiray, warqada ugu dhiibi jiray, uu gaalada ugu wici jiray diinta islaamka. Marka qof kasta oo marka muslina meel kastuu joogo waa danjiru diinta u yahay. Marka danjiraha waa inuusan noqonin uun dowladdaas inuu danjire u yahay, islaamkana waa inuu danjire u noqdo, oo islaamka wax alla wixii xun maarata uu ka daafaco, uu shirar u qabto, uu ururiyo oo gacan siiyo, oo dacwad iyo tabliiqa maarata ka qayb qaato. Saasaa loo baahan yahay. Muslimiintu waa hal weeye, waa hal jidh, waa hal maxaa weeyaan tawxiid bay leeyihiin, kaasaa kulmiyey. Waa dad walaalaa weeye. Walaalnimadana waa kii la sheegay, soo sheegnay, midda nasabkaa iyo midda diinta. Ta diintaa weyn si fiican loogu wacana oo dadka loogu yeedho islaamkana qur'aanka inoo sheegaya: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leey isagoo la hadlaya maaragtay nabigiisa Maxamed alayh isalaatu wasalaam: waxaad ugu wacdaa maaragtay dadka oo khalqiga aad ugu wacdaa xikmad. Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay oo waxaa weeye wixii lagu soo dejiyey kitaabka iyo sunnaha iyo waanada fiican weeye. Isla waxaa loo bahay markaa munaadaro iyo dood in lala sameeyo ahay, taasoo lagu qaabilayo weji maaragtay furan iyo udhibrin iyo hadal macaan iyo maxay ahayd dood fiican. Oo markii Sayidinaa Muuse iyo Sayidinaa Haaruun, Ilaahay raalli ka noqday, Fircoon loo diriyey, waa kii la yidhi: waxaad ugu wacdaan hadal qabow. Ahay, waxaa la arkaa inuu soo joogsado ama uu cabsadoba oo ama qalbigiisa wuxuu ku dhacaan. Marka hadal macaan oo jilicsan oo qabow ugu wacalay Fircoon. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay yaa waxaa la leeyahay hadal qabow ugu waca. Marka islaamku ma aha qarjajex iyo xumaan iyo cayb iyo feer iyo haraati. Waxaa rabaa xikmad iyo hadal macaan iyo weji furan in qofkii maaragtay markaas maaragtay loogu waco. Nebiga calayh isalaatu wasalaam markuu noolaa warqado iyo dhambaallo iyo wufuud iyo u kala diri jiray maaragtay adduunka maaragtay iyo nimanka madaxda boqorrada. Isla markaas khulafaa raashidiinkiina saasay ahaayeen. Isla markaas dowladdii maaragtay Umawiyiinta iyo khaasan Cabaasiyiintuna iyaguna way sii siyaadiyeen howlahaas. Marka qofka islaamkii meel kastuu joogo waxaa loo baahan yahay inuu noqdo maaragtay qudwa xasana oo lagu daydo, uu mithaal u yahay maaragtay islaamnimada. Haddii lagu arko adoo kharaaba oo baaba oo sakraana, waxaa leeyahy islaamka seed ugu yeeri kartaa markaa? War nagala taga bal adi islaamnimada ma rabne, sakraayo. Laakiin markaad qof dhowrsan oo fiican oo edeb lahoo maaragtay diin lahoo, xitaa qofkii aad wax u sheegto oo tartiibo, yacni saasaad ku hanan kartaa. Marka inaad muraayad noqoto weye, mithaal inaad noqoto maaragtay islaamka u noqoto meelaad joogtaba. Waa inanka ilahay qofka maaragtay mas-uulkii ama diblomaasiga ama danjiruhu waa inuu noqdo qof mithaala. Waxaan soo qaadanaynaa waddanka Ingiriiska nin muslim ah oo Yamaniya oo Xakiimi la yidhaah yaa wuxuu madax ka ahaa jaaliyadda Yamadda ee waddanka Ingiriiska. Habeen habeenada ka mida yaa waxaa loogu wacay casho sharaf oo reer boqorka ugu waceen, qasrigaa loogu wacay. Casho sharafkii oo la cunayo oo lagu jiro oo ayna ka qasnayn yaa wakhtigii salaaddu soo gashay. Xakiim intuu istaagay yuu safaradii iyo dadkii iyo madaxdii iyo reer boqorkii meeshooda fadhiya yuu salaaddii sii xidhay. Dadku saasay u fiiriyeen, hoosta iskala hadleen, waxay leeyihiin maanta reer boqorkii way ku cadhoonayaan ninkan. Salaaddii markuu dhammeeyey iyo waxay ku yidhaheen: waxaan kugu hambalyaynaynaa geesinimada aad suubisay iyo diintaada oo aad ku dheggan tahay. Qoladii reer boqor Sheekh Alxakiim waxay ku yidhaheen: waxaan ku sii haynaa hadiyad baad mutaysatay. Ahay, markaas wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa hadiyad dadka fadhiya iyo reer maaragtay reer iyo dadka reer Ingiriiska oo dhan u noqota Inaad suubisaan, taasoo ah inaad ku dhawaaqdo ilaah mooyaane ilaah makale ma jiro, Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay weeyaan. Kelmaddaasuu yidhi ninkii maaragtay Sheekh Xakiim. Qolyihii reer boqor, ninkii boqorka ahaa maxay ahayd, waxoogaa arrintaas uu ka goos qabsaday, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku siinhayaa dhul weyn iyo guryo. Markaasuu wuxuu yidhi ma waxaad noo dhistaa masaajid. Markaasu wuxuu uga dhisay halkaas Cardiff meesha la yidhaaho, yuu masaajidka xitaa hadda ku yaalla yuu uga dhisay maaragtay jaaliyadda muslimiinta ah. Marka waxaa loo baahan yahay markii meelaha shirarka la isugu yimaado iyo xafalaadka iyo qofka inuu ra'yigiisa ku soo jiito dad badan uu ku soo islaamiyo. Taasaa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee iimaanka dhabtaa iyo yaqiinta haysta. Qiso kale aan soo qaadanhaynaa waxaa weeye nin muslina oo kuwa soo islaamay gadaal yaa wuxuu la kulmay laba nin oo caraba oo sakhraaniina oo muslimiina. Wuu qaaday, wuu asturay. Markay soo miirsadeen yay ugu mahadnaqeen yacni abaalgudkii ay maarata uu ninkaas u sameeyey. Markaasuu waxaa la yaab leh, anu waxaan soo galay diintiinni, idinkuna diintiinni waa ka sii baxaysaan buu idhi. Taasaa la yaab le buu idhi. Marka qofka muslimkaa waa inuu noqdo waxa lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo, xumaanta ma aha. Islaamku muuminiinta wuxuu ku noqon doonaa xujo, laa shaka. Islaamku wuxuu muslimiinta ugu wacay inay isku mid noqdaan, way kala tageen. Islaamku wuxuu ugu wacay cilmi, juhalay noqdeen. Islaamku wuxuu ugu wacay xoog, waxay noqdeen way seexdeen, way daciifeen. Islaamku wuxuu ugu wacay caadilnimo, way ka tageen. Islaamku wuxuu ugu wacay maaragtay jihaad, way ka tageen. Islaamku wuxuu ugu wacay akhlaaq fiican, way ka tageen. Islaamku wuxuu ugu wacay inay dhulka khayraad kala soo baxaan, way boobeen. Maxaa yeeley waxa weeyaan waa ummadda ugu khayr badnayd weeye muslimiintu maarata oo adduunka loo soo saaro. Maxay ku heleen? Wanaagga isfarayaan, xumaantana oo iska nehiyaan. Islaamku waa sharaf weeye, waa ammaano weeye, waa geesinimo weeye, waa xishood weeye, waa tawaaduc weeye, waa karam weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahay umuuraha sarsare, kuwa hoosena waa necab yahay. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo diray inaan taam yeelo yacni akhlaaqda maarata iyo wanaagga maarata. Islaamku waxaa rabaa inuu xoog yahay, uu wax walba suubsado, oo wax teknoloji oo dhan aan looga horraynin. Muslimiintu hadday dib u dhaceen, dib u dhacaasu maaha islaamka iskama laha, iyagaa iskale maaragtay. Waxaa kaloo ammaan mudan inaan soo qaadano shirkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay maaragtay Jakarta oo Induneisiya ah 1418-kii hijiriyada oo lamida 1998-dii, oo ahayd qorshihiisu yacni si islaamka loo baran lahaa. Nin layaa maaragtay dadka wax qoraaga ah oo Erensi la yidhaaho yaa wuxuu yidhi Yuhuuddu waxay isugu timid Falastiin, waxay ka yimideen Yurubta bari iyo ta galbeed, waxay yimideen dhulkii aabbayaashood, waxay soo mareen cadaadis fara badan iyo dhibaato iyo qahar oo dhan. Haddase waxay heleen meel ay ku sugnaadaan oo dhul bay heleen. Oo ninkaas wuxuu yidhi Yuhuuddu dhibaato badan baa la soo mariyey buu yidhi, oo way ciil qabaan. Sababta waxaa weyan buu yidhi nasaaradu way dhibeen, waxay ka qaadi jireen canshuur xoogna ay ku muquunin jireen. Islaamku markuu yimidna canshuurtii ubaa lagu sii waday. Marka maba ayna arag buu yidhi Yuhuuddu wax naxariisa u gala. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona wakti dhulka uu buuxiyo dulmi iyo gaboofal iyo jawr iyo dhibaatoo dhan. Markaas Ilaahay wuxuu soo dirayaa nin annaka naga mida. Markaasuu wuxuu ka buuxinayaa Cadaalad iyo sinaan. Sidii dulmi iyo dhibaatada looga buuxiyey dee waxaa isu beddelaysaa cadaalad iyo sinaan. Samadu ma ka bakhaynayso inay roob sii dayso, dhulkuna ma ka bakhaynayo inuu nabaad soo saaro, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, arlada waxaa buuxinaya dulmi iyo jawr iyo dhibaata iyo cadaawad. Markaas waxaa soo baxaya nin ka mid a ahlulbeytkeyga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ka buuxinayaan cadaalad iyo sinaan. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, saacaddu ma dhacayso ilaa ay ka dagaalamaan Yuhuudda iyo muslimiintu, haa, oo Yuhuudda la baabi'iyo, oo Yuhuudda ay ku dhuntaan dhagaxa gadaashiisa iyo maaragtay geedaha, oo geedku hadlo oo dhagaxu hadlo, uu idhaha: "Muslinow, addoonka Ilaahay ow, Yuhuudi baa gadaashay ku dhimanay, kaala dil," ilaa geedka qarqad mooyaane. Marka waxaa la sheegay Yuhuuddi geedka maaragtay qarqar inay aad u beerto. Qarqarkaas waxaa la yidhi waa geed ay aad iyo aad maaragtay u jecel yihiin. Waxay ku beeraan dariishadaha guryahooda hortooda, dariishadaha, meel walba. La yidhaha Axmed maaragtay Qadaan, khudbadu maalin sii jiray muxaadara, wuxuu yidhi: "Geedkaas waa geed khaa'ina, waa geed Yuhuudda maxay ahayd u abuuri maaragtay camiil oo dabadhilif u ah." Taas waxay ku tusinaysaa bishaarada Nebiga calayh isalaatu wasalaam in Yuhuudda la baabiinayo oo guusha maaragtay muslimiintu maaragtay ay usoo hoynayaan. Guushana waxaa markaas maaragtay iska leh muslimiinta iska leh, oo Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay in maaragtay muuminiintu ay dhulka iyagu dhaxalkiisa ay leeyihiin. Adoomada Ilaahay fiicfiican yaa waxaa leh dhulka dhaxalkiisa. Waxaynu duruuseena ku soo khatimaynaa insha Allah maaragtay aayadda soo socota. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinuhum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Sadaqa Allahu alcadiim.
Salaam lama oofsanin. Maxay ahayd ilaa Maka la furto oo Khaybar la furto oo Baxrayn la furto oo Jasiirata Carabiya la furto oo Yeman la furto kulligeed, oo lagu soo rogo maaragtay canshuurta maaragtay majuusta iyo kuwii maaragtay gaalada ahaa, oo Shaam la furto oo diintu ay gaadho meel walba ahay, oo Xabashi gaadho oo Masar la furto maaragtay, oo Bilaadulfaris maaragtay Khaalid bin Waliid Ilaahay raalli ka noqday uu gacanta ku dhigo, oo Abi Cubayda maaragtay Ilahay raalli ka noqday uu Shaam gacanta ku dhigo, oo Camar bin Caas Ilaahay raalli ka noqday uu Masar gacanta ku dhigo, oo labadii maxay ahayd dowladada adduunka u waaweynaa Kisra iyo maaragtay iyo Furs ay baaba'aan ahay, oo islaamku maaragtay uu la wareego maaragtay waxoodii oo dhan, oo la furto Qustandiiniya, oo bishaarada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Qustandiiniya iyo Roma tee islaamka hor furahaya, waa kii yidhi Qustandiiniya, oo 8 qarni iyo bacdi ka bacdi Maxamedulfaatix ninka oo jiray Turkiga ahaa, Turkiga la furtay, oo dowladdii Cuthmaaniyiintu ay gaadhay qurax udhac iyo qurax ka soo bax islaamka uu gaadhay, islaamka uu gaadhay Bilaadul Andalus uu gaadhay, uu Qubrus gaadhay, oo badda waxa ka sheeyey uu gaadhay maaragtay Shiina uu gaadhay, oo uu gaadhay Kharasaan iyo Ahwaas uu gaadhay. Kaasu waxay xusuusay xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebigu yidhi: waxaa la ii soo ururiyey ama waxaa la ii fayday dhulka, waxaa lay tusay qurax ka soo baxa iyo qurax udhac, mulkiga ummadayduna way gaadhayaan intaa la ii fayday ee la ii soo ururiyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday maaragtay kuwa Ilaahay ka cabsay, Ilaahay rumeeyey, oo idinka idinka mid ah, camal saalixaan la yimid, dhulka iyagu inay dhaxlayaan. Ahay muuminiintu 10 sane waxay fadhiyeen Maka oo lagu dhibayey oo diinta markaa ay ugu wacayeen iyo Ilaahay maaragtay in la caabudo. Ka bacdi dacwadii waxay u soo baxday maaragtay dibadda, sidii kuwa idinka idinka horreeyey loo dhaxal siiyey maaragtay adduunka, yaa idinkana laydiin dhaxal siinayaa maaragtay. Waxaa laydin mankarsiinayaa diintiina maaragtay xaqa ah ee islaamka ah. Cabsi aad ku jirtaana waxaa laydinku bedelayaa maaragtay cabsi la'aan iyo nabadgelyo. Waxaa waajib marka maaragtay inay Ilaahay caabudaan oo ayna u shariig yeelin. Qofka arrintaas maaragtay ka gaalooba oo arrintaa ka gaalooba wuxuu noqonayaa maaragtay kuwa faasiqiinta oo kale. Halkaas waxay xusuusay maaragtay qiso maaragtay Sheekh Shaafici, Ilaahay raalli ka noqde, yaa waxaa la kii oo Yemen jooga, yaa Haarun Rashiid oo Ciraaq jooga oo amiir muminiinkii ah, yaa waxaa la yidhi Sheekh Shaafici waa xujoobay oo wuxuu ka soo horjeestay khilaafada maaragtay. Haarun Rashiid wuxuu u diray kuwo dar baa loo diray. Markii Sheekh Shaafici iyo qolo culimo ay ahaayeen waa la soo katiinadeeyey, iyagoo xidhan baa Baqdaad la keenay, intaa Ciraaq laga soo qaaday, intaa Yaman laga soo qaaday. Marka markii la keenay oo loo keenay Haarun Rashiid, yaa qaar kurka laga gooyey. Sheekh Shaafici baa markaas la soo geliyey, markaasuu salaamay, markaasuu wuxuu yidhi: wax waajib maxay ahayd aada nooga dhigaysaa wax adi sunno kugu ahaa? Oo wuxuu ka wadaa salaanta in la salaamo waa sunne, laakiin in la celiyo waa waajib. Oo haddii qofku ku yidhi assalaamu calaykum, inaad celisaa waajib bay kugu tahay, waa tii Ilaahay noo sheegay. Ama inaad tidhaahid intuu ku yidhi haddaad ka sameysotay assalaamu calaykum waraxmatullahi waa ajri saa'ida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ajri saa'ida. Qofkii daacada Ilaahay ka baxa waa qof ka baxay maxay ahayd amarkii Ilaahay. Qisadii waxaan ku jirnay Haarun Rashiid iyo Sheekh Shaafici markii loo soo geliyey oo uu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, yuu Sheekh Shaafici wuxuu yidhi: marba haddaad salaanta iga qaaday oo ti naxariista Ilaahay waan qaboobay, buuri Sheekh Shaafici. Haa.
Markaasuu aayaddan akhriyey Sheekh Shaafici. Aayadda haddaan soo micnayhayni yuu akhriyey. Markii dambe wuxuu Sheekh Shaafici ow, maxaa kugu khas waxa inaad samayso? Markaasu haddana wuxuu akhriyey aayaddii kale ahayd oo haddii khabar laydiin keeno ha rumaysanina ilaa aad ogaataan, oo war haddii laydiin keeno oo laydinka keeno warka xaqiijiya waa tii ahayd, ha si har dhibaateen u aydan u gelin. Aayaddan Sheekh Shaafici wuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yihi katiinadaha laga furo. Waa laga furay. Wacdi buu yidhi, wuu wacdiyey. Markaasuu Haarun Rashiid uu ooyey. Markaasuu yihi qusuurta maaragtay ha la dejiyo. Wuxuu nabi calayh isalaatu wasalaam ka suuli mayso qolo ka mida maaragtay ummaddaydu xaqa inay ku taageen ay haystaan ahe ilaa maalinta yowmalqiyaama inta ka horreysa. Qolo waxaa jirta xaqa aan ka suulaynin iyo jihaadka. Markaasa waxaa la yaa rasuulallaahi, waa xaggee? Waa Baytulmaqdis buu iyo hareerihiisa. Oo hadda waxaabaad mooddaa halganka ay Falastiinta ku jiraan, taasaabad maaragtay aad mooddaa. Wabillaahi towfiiq, wa kulu caamin wa antum bikhayr wasaxa wasalaam. Baaraka allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.